Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Sacdiya Samatar oo maanta si xun loogu bahdilay loona diiday inay ka degto diyaaraddii ay la socotay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dagaal dhex maray ciidanka PSF iyo kuwa badda ee PMPF, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo sababta keentay in la celiyo diyaaraddii ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka oo kasoo jeedo Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso iyo weliba cidda ka dambeysay in dagaalkaasi maanta uu ka dhaco magaalada Boosaaso. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyaradii ku maqnaa waddanka Eritereya ee tababarka lagu qaaday halkaasi oo maanta banaanbax nabdoon ka dhigay magaalada Muqdisho, soona dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto galab booqday ciidamadaasi lagu tababaray waddanka Eritereya. Haddaba waalidiinta maxay ka yidhaahdeen ballankii uu qaaday madaxweyne Xasan ee ahaa in ciidamadaasi uu waddanka dib ugu soo celin doono? Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya iska horimaad maanta ka dhacay garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kaasi oo dhex maray ciidamada badda ee PMPF ee garoonka amnigiisa gacanta ku hayaan iyo ciidamada kale ee ka tirsan kuwa la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaano PSF. Janalkeenna ayaa ka war helay iska horimaadkan in uu yimid kadib markii maamulka Puntland uu isku dayay in la celiyo diyaaradda ay la socotay kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Diyaaradda oo ay la socotay Sacdiyo Samatar ayaa siday mucaawimo, taasi oo markii horeba ka soo baxday garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa ka dhacay bar kontarool oo laga galo garoonka, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa doonayay in ay galbiyaan Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan goobta, waxaa dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo uu sababay dhimashada 11 ruux iyo tiro kale oo dhaawac ah. Diyaaradda ayaa siday gargaar bini'aadantinimo oo lagu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha, waxaana ay kasoo duushay saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda Sacdiyo ay la socotay ayaana dib ugu laabatay magaalada Muqdisho kadib markii ay dhacdadaasi la kulantay oo loo diiday inay tagto magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wasiirka ayaa sheegay inaysan la soconin diyaaraddaasi in ay timid amaba ay imanayso magaalada Boosaaso garoonkeeda, iyadoo ciidamada PSF na uu sheegay inay isku dayeen inay hub iyo ciidanba la galaan garoonka Boosaaso. Waxay Puntland sheegtay in aysan iyagu raalli ka ahayn in lagu xadgudbo nidaamka dowladnimada, islamarkaasina ay codsanayaan in iska warqabka muhiim uu noqdo oo la isla socodsiiyo xaaladda meel walba oo ay marayso. Wasiirka waxa uu cod dheer ku sheegay in wixii maanta dhacay ay ku timid sarraynta sharciga oo ciidamada qaar ay isku dayeen inay ku xadgudbaan, balse xal laga gaaray markii dambe.
Maantay oo ahayd maalin Isniin ah, taariikhduna ay ahayd 11-ka bisha Julaay 2022, arrin dhacdo la xiriirta hawshaa uu ka hadlay wasiirku iyo arrinta diyaaradda ayaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Waxaa yimi Ciidan ka tirsan ciidamada BCSF, ciidamada Puntland ka mid ah, waxa ay yimaadeen garoonka iridiisa. Kadibna ilaaladii garoonka iyo waxay isku fahmi waayeen, waxay damceen ciidamadaas inay garoonka gudaha u galaan. Garoonkaas iyo garoomada kale oo Puntland oo dhanna waa ka mamnuuc in ciidamadu ay gudaha u galaan ama gaadiidkooda ciidamada ay la galaan gudaha. Anigoo wasiirka amniga ah, markaan garoomada gelayo, ciidanka ila socda iyo gaadiidka ila socda oo difaac ah intaba waxaan kaga imaadaa dibadda garoonka. Waa arrintaa waa u hoggaansami waayeen. Kadibna waxaa ka dhalatay in ay halkaasi rasaasi ay ka dhacdo, khasaarena uu ka yimaado. Marka halkaa waxaanu markii aanu ogaanay markiiba aanu ka howlgallay inaanu arrintaa halkaa ku joojinno, ciidamadii la xiriiro, amarna aanu ku siino khasaaraha dhacay inaan khasaare lagu darin. Xeryihii ay ciidamadii ay ka yimaadeen halkaa yimi oo dabcan in gudaha airportka galaanna ay xeryahoodii ku noqdaan, ciidamadii kale oo difaaca u joogay garoonkana ay shaqadooda haystaan oo ay halkooda ku nagaadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ka rajaynaynaa hawshaas inay intaa ku dhammaato. Waxaad ka wada dharagsantihiin oo aad la socotaan maantay Soomaaliya oo dhan iyo Puntlandba waxa ay la daalaadhacaysaa abaar baahsan oo dhammaan dadkii saamaysay, oo xoolihii saamaysay, oo deegaanadii saamaysay. Marka maantay oo kale fidno iyo falqalado looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad iyo shacabba sidii dadka tabaalaysan oo duruufaysan oo abaartu ay ragaadisay sidii loogu gurman lahaa. Ciidamadana waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha, inay qayb ka noqdaan hawshaa. Marka iyada ah arrintaa yarta ah oo dhacday bay ahayd, halkaasaana lagu xakameeyey. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idinkii khaladada noocaas oo kale ah inaysan soo noqnoqon. Aad baa u mahadsantihiin. Intii kale waxaa ka hadlay wasiirkaa ka hadlay. Marka waxaanu leenahay hawshaasi halkaasaa lagu xakameeyey oo lagu afqabtay. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland, dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka iyagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jira xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka ka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo. Dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culus dalka ka jidho guud ahaantiis, la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale inaysan dibna inoo kugu soo noqon haddii la ahaydmo, wada shaqayn dhowna laga yeesho haddii aan laydmo. Runtii dalka Soomaaliya waxaynu wada ogsoonahay dowlad ayaa ka dhalatay, madaxweynea la doortay, ra-iisul wasaare la magacaabay, dhammaystirka kale aan sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa juhdi dheer oo loo soo wada galay dalkan inuu jiha saxa aado, in haddii lahaydmo aysan dib u noqon, laakiin laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dhammaystirkeeda haddii lahaydmo. Dowladda Puntlandna diyaar bay waxay u tahay dhinac walba dadkeena sidaynu ugu wada shaqayn lahayn aynu garabkooda u istaagi lahayn haddii lahayn.
Si kastaba, Marwo Sacdiyo Yaasiin ayaa deegaan ahaan ka soo jeedaa Puntland oo laga soo doortay, balse is-hortaagga lagu sameeyey ayaa kusoo beegmaysa iyadoo hore Saciid Deni uu ugu hungoobay xilka madaxweynaha, kadibna uu waayey in uu helo xilka ra-iisul wasaaraha, isagoo sidoo kale markii la magacaabayay Xamse Cabdi aad ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya.
Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda ay ku maqan yihiin waddanka Eritrea ayaa maanta dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho, kadib markii shalayto muuqaaladooda la helay dhallinyaradaasi Soomaaliyeed. Waalidiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn uga mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya oo xeradooda ku booqday dhallinyaradaasi tababarka loo geeyey waddanka Eritrea. Waalidiintaasi ayaana sheegay inay ku farxeen muuqaalka dhallinyaradaasi oo markii ugu horreysay shalayto la arkay iyada oo uu booqday madaxweynaha. Waalidiinta ayaa waxa ay ku tilmaameen in ay ka dalbanayaan madaxweynaha, maadaama uu tixgeliyey codsigoodii, in uu dhammaystiro codsiga oo ah in dhallinyaradaasi dib uu waddanka ugu soo celiyo. Sidoo kale waalidiinta ayaa shaaca ka qaaday inay uga mahadcelinayaan madaxweynaha sida uu ugu soo jawaabay dalabkooda, ayna ka dalbanayaan inuu sii tixgeliyo codsigooda ah in ilmahaasi dib waddanka lagu soo celiyo.
Muddo badan ma aana arkin, ma fahantay? Xala markaa arkay sawiradooda, wiilkaygii oo ila jooga igu soo dhacday. Madaxweyne, waa noo istaagsida.
Waxaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa carruurtayda, carruurteenna inuu keeno, oo hadda waan ku aragnay sawir ee inuu ayagoo toos u socdo oo noo keeno oo aan aragno oo ku faraxno. Aad iyo aad kii hore wax badanoo ka duwan yahay, wax badan rajaba ma lahayn awal, laakiin hadda rajo weynaan leenaha.
Waxaan maanta meeshaan u nimid oon isugu keennay farxad. Waxaan murugo la taagnaanaba maanta farxadaan la taagannahay. Ilaahay idankiis murugadii waa naga ba'day, qarankayaga cusub baa murugadii naga fayiday. Waxaa ku mahadsan Allah subxaana wa tacaala, ka sakow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa.
Ilaahay waxaan ka baryaa waxaa jeceshaa inuu Ilaahay ku siiyo. Sidaa noogu istaagta, noogu keen aragtida aana tusta, nooga rumey. Waxaan kaa codsanaynaa ilmahan inaad noo keento aan kaa codsanaynaa. Waa noo istaagta, madaxaada Allah raajiyo.
Farxad badanaan dareennay, farxad badan baan dareennay. Farxaddaas Ilaahay idankiis waxaan rajaynaa saan u farxnay Ilaahay nooga sii farxiyo iyo mid ka fiican.
Qalbigeennii, madaxweyne, waad qaboojisay, ilmaheennina waa farxisay. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.